Ninka far ku soo qaada shantaanu saaraynaa. Ka isagu wuxuu doonahaaba Cirra nagama qaban karo, mid kale nagama qaban karo. Sidaadu waddanka u yimaada dhafooradaanu ka tooganaynaa. Ballan baanu ku qaadaynaa mid kasta oo qarannimada Somaliland amba Soomaaliya la xidhiidhay. Soomaaliya, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama meeshu taga baynu ku dhex dillo. Ballan baanu ugu qaadaynaa, taa ogow.
Haddaba Cabdilaahow, anigu haddaba in adeer waad dhamaysaan filaya, anigu waxaan kuu sheegayaa uun.
Somaliland
Oo yidhi anigu Ethiopia Oromaanu nahay, maanu idinka
Anagu dhalad baanu nahay. Maa dhalad baanu nahay, mana soo gala, naga tag.
Naa waa kii Hargeysa yimid xataa oo ku aroostay Hargeysa.
Ilaahay oo dhan baad keenteen dalkiiya. Abugadhay keeneen oo Oromay keeneen balaayo oo dhan bay keeneen.
Abugada naa Abugada nin naa Abugada waa nin wadanka soo salaamay uu haaye, muu odhan Subeer wala muu odhan.
Dadkii bay ceebeeyeen. Wallaahi saas bay dadka ceebeeyeen.
Ciro ma taqaani? Ciro, Ciro, alla Ciro inaar waa nin dulqaad badan wallaahi oo
Wallahi waa caytamaysaan, gun baa noqoteen, ka waran haddaa maca madaxweynaha hesheen.
Maana cayto.
Wallahi waa caytamaysaan, annagaa nagu sheegaysaan Oromo, ka waran oo isku raacday nintiinaasoo dhan ba.
Subxaan Allah, idinkaa gudo wallahi idinkaa gudo kursigii kursigii waa wareegtay markii kursigii laydinkaga guulaystay bacaacdaya.
Oromaana
Rag iyo dumarba waxaa ku sheegaysaan Oromo, ka waran.
Ilaahay baa yahay kursigii boqortooyo saahan ka dhiga.
Iska xishooda, iska xishooda oo gudnimada iska daaya idinkaa
Wallahi saaquu idin bartay. Naa waa laydin
Naa Isaaqna inay dhegeyso ku noqo adiga Oromo ninkiina adeertay Deena dhegeyso, inanta Huday ugu qoran tahay.
Waliya bilaa waa laydin bartay.
Huday, Ilaah baa kugu dhaashiye, maano ninkii intuu Itoobiya ka yimid yidhi anaga T37 baanu nahay oo Oromaanu nahay, maanu Hargeysa iman? Miyaad aragtay nin Subeer Awalo oo yidhi Oromaanu nahay?
Mid Sakariye la yidhaa, mid Sakariye la yidhaa wuu jiray.
Miyaad aragtay T37 ahaa waa ninkii Hargeysa yimid.
Waan maqlayaa mid Sakariye la yidhaa.
Inaadeer, Ilaahay ummadda
Runta isku sheega inaad wallaahi bilaahi wax walba qilka isku darsan.
Soo Lacag
Talabaad Salmay waxaa tiri, Salmay waxaa tiri inantaasi qurbahay ku kortan may Qadiije May Qadiijada yara haruursanaysay.
Badan ay dhegeysta naga daa.
Salmay waxaa tiri aan ku dhamaystira sugin adeer. Waxaa tiri dagaalkii meedaan Oromada raacin. Halka waxaad ka qarinaysa meedaan kaa dagaalamay wa nacam hadeeg adeer bisal baanu jajaraynay marka guutadiinii sagaalaad uu dhaga wada kacaysaad ka cararteen Berbere markii loo socday.
Maaniga Yaa yidhi inaad yaa yidhi? Yaa Yaa yidhi?
Dee adigaa yidhi xagga Oromo maydaan u qixin baa tiri, ma idinkaa dagaalamay?
Ma oran, ma oran inaadeer, ma oran. Maxaan idhi anigu? Bal aamus, maxaan idhi anigu?
Ciidamadaba inta lala soo
Salmay inantaa Qadiijo maanad ku odhan idinku Itoobiya Oromiya xagga ma idinkaa jooga mid nacam idinkaa ma dagaalamin bad ka waday, soo ma ogid?
Ma oran sidaa, ma oran saa.
Waxaad tiri Oromadii xaggaasaa u qaxdeen baa tiri.
Oromada la deganaayeen baan Itoobiya ka yimaadeen baan idhi.
Inaad eri dhegeyso, Oromo cid la degan ma jirtee, waxaan xumaan bayd ka tahay, iska daaya inaad dad tolo baanu nahay. Waa ceeb weligeen baan isla degan, anu weligeen baan wada nooleynay.
Maya, anigu waxaa oran inaadeer,
Wax Oromo intay timi Hargeyso soo salaantay iyo dad yiri Samaanaan nahay ayaad leedahay waxaa tahay Oromo tahay.
Maya, kolkay wallahi Saaq baa tiin, bayuur baa tiin adeer, laakiin inuguna munaafaqada
Waa ceeb
Ina Cumar ku jooge, ina Cumar ku jooge, ina Cumar ku jooge.
Kara suma ogid?
Ina Cumar ku jooge, waxaad ku tiraahdaa.
Wallaahi bilaahi madaxweynea maanta noqoteen, madax baad tihiin, haddana ka war wali sidii guntaa u caaytamaysaan.
Haye, ninka abtirismadiinni baad barteen xitaa iska daa wax kale.
War dee xishood, nin baa tee hablaan la hadlaya, xishood.
Walaal anigu maaniga de anigu suuqa
Maxaafada
War hablaha la hadlaya, la kaftamaya hablaha ilmaadeerada iyo xishood.
Walaal may wallaahi waxay naga ilaaliya.
Waaree kaamu, waar kaamu inanta, waaree kaamu.
Maalin
Warya xishood, rag iyo dumar baa isku kay soo raacay.
Anaa u hiilinaya in adeerta Cumar ku jooge, anaa u hiilinaya. Eeg Hodanay, waxaa ku tiraahdaa haddii ilaa maxaafada waxaa ku tiraahdaa Hodanay, waxaa ku tiraahdaa idinku idinkan la soo helay qoladan maxaa G37 bay noqdeen.
Dee T37 soo ka dhaadhicinay caawa dhan.
U sheeg.
Waabuu ku aroostayba Hargeysa. Taa kafta kaamakan ka nimaadna, runta ma idiin sheegaa? Idhegeysta.
Yaa ku aroostay?
Tolkayo, idhegeysta, idhegeysta. Caawa waxaan soo arkay laba inan oo yareer oo reer Sheekh Saxaaq oo calankii Somaliland wato ka dhex ooyaya oo dariiqa fadhiya oo dharkii militariga xidhan. Maxaad dareemaysaan? Ilaah bay ku dhaashay, maxaad dareemaysaan?
Maxay la ooyayaan?
Maxaad dareemaysaan inaad markaan halkan isku qabsano inagii isnaqaanay?
Maxay la ooyayaan hoobay?
Waxay ooyayaan waxa dhacaya arkeen TikTok ka dhacaya, waxa dadkii saaqsay isku haystaan.
Maxaa soo dhex geliyey?
Anigu mid baynii sheegaa, mid baynii sheegaa, runta baynii sheegaa, runta baynii sheegaa.
Ha.
Soomaaliya inoo geeyey Isaaq waxaad ka fiican ummadaha lagu dhex tiro. Isaaq inuu keligiiba ku meel isu yimaado uu isu muuqmuuqdaa. Wallaahi saynu soo dhaqanno, wallaahi
Haddaba anigu Salmey, anigu caawa maxaa la yidhaha, Hormoodoo caawa joornaal ma ka yara dhiiban kara xaggaaga qolkaaga walaal?
Ha, ku soco, ku soco.
Anigu caawa waxaan idiin sheegaya ood iga qortaan, anigu Hodan haaneed naagta ku difaaci jirtay, mar walba ku dagaalami jirtay baan reer Sheekh Isxaaq, mar walba ku dagaalami jirtay Somaliland iyo qadiyadda. Lagamana yaabo inaan anigu haddaan mid kasoo harayana inaan halkaan taagnaa ka tago, amba isjiita, amba iscaaya, amba is eryada, amba cadowga isku jabiya. Waayo sababtan anigu maanta Daarood shalay ula dagaalamayay waxaa la doqontu ishda anigu horta hodan ma laho, isha naxariista waxaan ku eega tolkay. Wallaahi bilaa weligeena saasaan ahaa.
Because waayo tolkaa looma xoog weynaado, laakiin cadowgaa loo xoog weynaadaa. Soo ma ogid sababtan Siyaad Barre maanta shalay iskaga saarayeen dagaalkii aniga anoo 7 jir usoo qaxayna, raggaygii dabargoyska Isaaq iyo dhiiggii soo qubaneen arkay. Sidee baan maanta kuusoo hor fadhiistaa kula tirsadaa? Ma inaan ku idhahdo walaal waxaasaad khaladee ka daayo, saasaa inoo fiican, mise inaan sida cadowtinimada kula dagaalamo? Na waxa waan wada dhisanay, waana wada samaysanay.
Kuwii fakaraysa hadday Somaliland ka joogo.
Kuwii Dabargoyska Isaaqa loo bixiyey. Na maanta hadduu nin Habar Yoonis madaxweyne noqdo, na waa nin adeerkaya. Na hadduu ku kalo Arabiyo noqdo, waa nin adeerkaya. Na macadow ay hor fadhiya. Mid baan idiin sheegay, wallaahi caawa go-aanka ano gurigeyga intaan soo meedhay aan sheekaystay ayaan keligii halkaa fadhiistay. Maxaad usoo dagaalamaysa baan hodanay. Amba isku madha Isaaqow, amba is eryada naag Daarood aniga kaftaka igama heli karto. Waa wallaahi billahi tala inay iga helin. Amba isku eryada siyaasad, amba isku eryada xaafado iyo wado maxaa loo dhisi waayey iyo maxaase loo sameyn waayey iyo hebel baa halka ka dhacay iyo hebel baa halka ka dhacay. TikToka maalin walba aniga lagama xaraabaysanay. Waxaan ku kaftamayna waa maanta laynagu caayaya oo qolal kale naga soo furtay oo layna dhegaysanaya oo wallaahi billahi inaga isku xog weyn. Na anigu waxaan ahay naag muddo dheer soo joogtay oo wax badan og oo wax walba oo soo jabtay oo wax kasta og banaay. Isaaqnimadu waa isar Ilaahay kaa dhigay. Na maanta walaalkay amba walaashay adigoo markaan kula ficil tamo oo cadow kuu arko, maxaan cadowga iskaga celina? Ilaah baan kugu dhaashay.
Maasha Allah, wallah gabadha caqli leh weeyaan.
Maanta markaan dalkaygii maanta anigu Berberiya Hargeysa ma kala jari karaa?
Maya.
Ma ku odhan karaa haddaan Shiikh iyo goosto ilaa Dacarbudhuq ilaa Berbera oo Isaaqu idinkeedii jirtaa hoo baarut haddaan ku bal ka waran?
Waa cadowgu tuu ku farxi lahaa.
Aniga awoogay wadankan wuu soo dhintay, Cumarka joog soomaad garan. Talyaaniguu dhamay iyadoo Soomaaliba dagaalamay, Isaaq dagaalamay buu dagaalamay. Muxuu dagaalamayay? Inuu 25 degmooyin beriga uu kasoo xoreeyey.
Xafidka haddaba idinkuna halkii hore mucaarid ma tihiin.
Walaal i dhegeyso, mucaarid iyo macaafid toona ma aqaanay. Dhegeyso, halkan ka hadlay erag, anu qalbigan ka hadlaya, dhegeysta. Anigu waxaan idhi amba Garxajis noqda, amba Habar Ola noqda, amba cid kale noqda, aniga I don't care, waxba igama gelin. Anu qadiyadayda iyo calankayga keligiina han soo hadhay. Halkan shalay taagnaa baan taagnaanaya. Amba idinku is eryada amba ha is eryanina, idinka idin jirtaa. Kaas aniga beritoole halkan aniga laylama soo fadhiisanayo, xisaab xil ma leh, buuqii qalinkana waan haysanaya. Intaas waxbaan idinka qoraya anu hahey waan ka baxay.
Si fiican weeyaan. Waxaynu eegaynaa madaxweynaha cusub, soo dhawaad leenahay Ciro. Waxaynu eegi doonaa dowladda soo dhisaa siday noqoto. Hadduu faqash iyo Jabuuti noga soo hoos galo, halkaasaynu girgiraadaba ku shidaynaa, laakiin inta kale waynu soo dhaweynaynaa.
Jabuuti miyaanay la mid ahayn Etoobiya oo kale iyo Soomaaliya oo kale?
Maxayna dhex maray?
Jabuuti soo kuwa qaar baa tegey.
Ma jire ilaa Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal baa yidhi faqash cid ma ahayn. Marka dadkan la leeyahay waxbaa cadoway, waxbaa faqasha, qof waliba dantiisa ha raacdo. Wax faqashana ma jiraan, faqash cid walba ku joogtay.
Jabuuti haddii danaheena aynu ka dhex aragno
Cadow la yidhaahna ma jiraan, walaa Jabuuti cadow ahayn, Itoobiyana cadow ahayn, Soomaaliya cadow ahayn.
Kaale Kaale Jabuuti maxaynu ku qabanay Jabuuti naga?
Jabuuti maxaa naga dhexeeya?
Jabuuti galay sidii nebiyadii baan seexday.
Abaalkeena ugu leedahay haddaad og imaka balay walaal.
Huday, anaa kuu sheegay Jabuuti. Huday, inaadeer, anaa kuu sheegay Jabuuti.
Cadowga shaydaan baan
Jabuuti walaala Muuse isdileen.
Maya, Muuse maaha inaadeer, anaa kuu sheegay sheekada Muuse way ka weynta, ma kuu sheega?
Ayuu dowlado dhan la nacnay.
Haya Huday, ma kuu sheegaa de inaadeer? Sheekadu Muuse maaha, Muuse wuu tagay inaadeer, ka quusto.
Maya, waxay
Ma kuu sheegaa Jabuuti waxay naga rabto? Ma kuu sheegaa?
Inaga jecleen loofka isku hayna.
Deeban ay dhegeyso, loof loof lena loof maaha, me sheekadii waa business iyo danbay kaa rabtaa. Ma kuu sheegaa? Sheekadu Muuse maaha. Jabuuti waxay ku dhisantay dekadooda ay haystaan ayuu dhaqaaluhu kasoo galaa.
Qaranimada Somaliland iyo dekada haystay ka dagaalamay.
Ayuu dhaqaaluhu kasoo galaa. Maadaama dhaqaaluhu kasoo galo, ma ogola, maadaama dekadaadii Berberi noqotay dekada Africa lambar 2 ugu haysata businesska iyo dhaqaalaha soo gala iyo halkay ku taalo oo adduunkao dhan eeganayo, iyadu minus bay gelaysaa. 80% hadday gashana Jabuuti u dhamaatay. Markaa dantiisuu kaa dhex arkay inuu adiga ku baabiyo, adiga isku kaa diro oo adigu hadmeen isgasho. Maanta waxay maraysaa business iyo dantiisuu eegaya. Maanta ma marayso Somaliland iyo Jabuuti waa jecelaya, kana neceb iyo kana jecela. Isagu dantiisuu eeganaya. Marka ma rabo isagu inaad maaragtay guulaysato amba dekedaa Berberu socda inay minus gasho oo idinkuna iska hor timaadaan.
Markaa ma Berberey baabiinayaan baadna leedahay?
Ha, isagu de maadaama walaal ha.
Way, sidee u baabiinayaan? Ile Somaliland baa ka taliso, dowlad baa ka talisa dalka.
May dhegeyso, adduunkoo dhan baa raba dekeda Berbera inuu business la samaysto amba wax soo dhigto, oo waayo maanta dee kaalinta labaad bay ku jirtaa dekeda Berbera, ma ogid? Isagu zero buu galay.
Marka maxay ka bedeli karayaan iyagu?
Taasuu ka xanaaqsan yahay in adeer meesha nin jacayl iyo hebel jacayl la iskuma hayo, adaa lagu soo socda amba jeclo amba necbabo.
Mid baan igu
Waa idin fahanay sidaad wax noogu sheegtay.
Iminkaba ciraa joogiyo ha ku jeclaado balshaaruha kaa dhukado dantiisu kaa rabaaye.
Eg, dekedeena way noo shaqaysaa, horumar bay noo soo kordhisaa.
Dee haddaba dekadiisu inay dekadaada ka hormarto ma rabo.
Dadaal badan baynu gelinaa, innagay nagu xidhan tahay inaynu dadaal gelino oo aynu intaa kasii
Walaala, dadaalkaada adigu samaynayso lagama hadlayo.
Maxaa markaa
Isagu wuxuu ka hadlay maadaamay saxaro ku fadhido Jabuuti.
Istaagi karta?
Jabuuti khudrad kama baxda in adeer dhegeysade, khudrad kama baxdo, waxba kama baxaan, Itoobiya uga timaadaa.
Walaal, cudurda iska saara, bilaa caleyk, dowladda waa la meedhaya walaal.
Walaal, Jabuuti.
Cabdiraxmaan, ma maqlaysid? Dalalka jaarka si fiican baa loola dhaqmayaa, xiriirkoodana waa la wanaagsan.
Waxay leeyihiin dalalka jaarka hayo danaynu colowno yaynu la saaxiibnaa marka.
Jabuutina ma fogeynayo.
Yaynu la saaxiibnaa sida diblomaasinimadii.
Itoobiyana ma soo dhaweysanayo, ma garatay? Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Tansaaniya, Kenya, Uganda.
Waa inaad fahantaan ta cadowgiina iyo taan cadowgiina ahayn, waa inaad kala fahantaan.
Wax cadow laydhaa ma jiraan walaal.
Dowladaha jaarka dhan markaa macul baan la noqonaa.
Siyaasadii cadowga meesha way ka dhex baxday, Cabdulaahiyow, jaahilnimada naga daaynaada.
Ma inaad
Waxaanu ka hadlaynaa siyaasad dhisan oo
War meeshan
siyaasaddan kuu sheegaya inaad waad ka dhacsan tahay.
awood leh oo diblomaasiyadaysan.
Kelmad ma ku weydiin, ma ku weydiin kara kelmaad.
Waxaan kuu sheegayaa, Jabuuti qaranimada Somaliland way kasoo horjeedaa, ma fahantay? Waxay kasoo horjeedaa dekadaaday kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa Isbitaalkaagay ka horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa xidhiidhkaaga aad meel kasta la yeelanaysa kasoo horjeedaa.
Waa runtaa.
Cadowga cagaha ku hayo weeyaan inaad markaa la xidhiidho, inaad deedna wasiiradaada u dirto, inaad casuunto, labadaa midnaba maaha total. Haddaanu taa aragnana waan ka dagaalamaynaa.
Waa la raacay iminka.
Waan ka dagaalamaynaa. Ninka meesha tegina oo meeshaa tegina dhafoorka waxaanan xabad kagama dhufanayno, waa inaad ogaataan nin kasta oo cadowga Somaliland oonu aragno Isqabqabsada haddaa
Su'aalan weydiiye Cabdilaahi walaal, dhegeyso.
Bal Cabdilaahow waaye, balaanu yar hadalna.
rabtaan.
Aniga intaa anaa ku weydiinaya inankaas.
Isku qabqabsada waxa kana caynkan kana caynkan waxa rabtaa isku qabsada, laakiin waddankeenna waynu difaacaynaa, wateenna sax baynu ku soconaynaa.
Walaal yarkaadi.
Ninka cadowgeenna il keliyaynu ku eegaynaa. Meel keliyaynu wada nahay, beel keliyaynu wada nahay oo la yidhaahdo Somaliland.
Waa loo siman yahay wadanka in la wada difaaco.